Daawadayaal, waxaan inii sii dooni doonaa nimankan mucaaradka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda ee ku shiraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane, gaadiidkooda tiro badan iyo warbixin baa inaga hayaa. Waxaan kaloo inii hayaa diyaarado waaweyn oo Turkiga ay leeyihiin oo soo gaadhay magaalada Muqdisho, kuwaasoo wada agabka ciidanka dowladda federaalka ah ayaa iyagana inii sii dayn doonaa. Waxaan kaloo inii sii dayn doonaa muuqaal ama dad ka mida mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ka hadlaya madashii ama guddoomiyihii maanta ay magacawdeen ayaan iyagana warbixin inaga hayaa. Soo dhawaada asagoo faahfaahsan. Bal waxaan idiin sii daynaya muuqaalka ciidamada dowladda federaalka ee isheeg ciidanka mucaaradka oo aad u cartamaya ayaan rabaa inaan idiin sii daayo. Soo dhawaada, daawasho wacan. Inta haddaan kaga gudubno, waxaa kaloo idin sii dayn doonaa nin mucaaradka u hadlay oo la yidhi haddii uu madasha ama uu goosha dhigi waayo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha qaranka, maxaad ku samaynaysaan? Bal asna ila daawada, waa inkastoo faaqidi doono.
Madaxweyne Xasan haddii aanu gogasha dhigin, maxaa idin qorshe ah?
Hataa kama sii hadli karno, weli shirku wuu noo socdaa. Markaanu soo dhamaynaa, insha Allah idiin warrami doona haddii ay
Okay, waxaan kaloo idiin sii dayn doonaa diyaaradaha dalka Turkiga kuwa waaweyn ee ciidanka iyo gaadiidka qaada oo magaalada Muqdisho aad sidii beelalayda ugu soo daadanaya ayaa idin tusi
Aad baa umahadsantihiin.
Diyaaradaha Militariga dowladda Turkiga oo kusoo qulqulaya dalka Soomaaliya, iyadoo markaasina diyaaradii ugu dambeysay oo military oo
doonaa. Inta haddaan kaga gudubno ciidanka mucaaradka ee gaadiidka gaashaaman ama kuwa dagaalka ee cabdibilayaasha ay saareen dhasheekayaasha ayaa waxay gaaf wareegayaan ama ay gaalabaxayaan xayndaabka Xalane ayay gelahayaan. Maxay soo kordhin karaan? Dabcan maanta waxaad la socoteen, miidiyaha kala socoteen, in ay nimankii mucaaradka ama xildhibaanadii ay samaysteen guddoomiye, ay samaysteen weliba nin ay isku xigaan Aadan Madoobe ama guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, nin ay isku cid yihiin ama isku qoys yihiin ama beesha raxweyneed ah ayay doorteen. Waa gartay, waa hagaag. Maxay soo kordhin karaan? Waa qodob. Qodobkaasi aan dul istaagno. Anigu waxay la tahay haddii aan diiradda saaro, dabcan horta waxaa la gaadhay xilligii ay dhiishu ruxmi jirtay ee dowladda Soomaaliya markii muddaxileedkeeda uu sii gabagaba yahay ayaa horta tanoo kale ay dhici jirtay. Waa kii sanadkii hore madaxweynihii hore ee Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, markuu xilka hayay, waa kii qayladan ogaa ay dhacdo oo nimankii Badbaado Qaran iyo wixii beelaha Hawi iyo Mudulood iyo Daarood soo baxay, hawshii qasjac lahayd wakay dhacday. Marka bal hadda muddaxileed horta ma gaadhin dee. Markuu ninka madaxweynaha muddaxileed markay gaadho waa la gartaa, laakiin waa iska dadka maangaabka unbaa halkaa dhihi dagaal baa dhici doona, kan baa la samey. Laakiin tan oo kale hadda baarlamaanka samayntiisa hadda ka hor kuwa hore ma dhicin. Baarlamaanka hadda ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Aadan Madoobe oo ay weliba magaca uu sameeyeen, magaca yidhaahdeen waa master ansax bay dheheen. Xildhibaanada la kala jibiyey oo in la kala jibiyo, qaybna banaanka lagu reebo, qaybna gudaha la geliyo, maxay keeni kartaa? Waa siyaasad burbur, dal burbur. Dalka hadda waa xilli abaaro ba'an ay jiraan oy dadku aad u rafaadsan yihiin. Waxaad ogaan kartaa midda kalena, dadka shacabka Soomaaliya cid ka nixi iyo cid u diirnixi midna ma jirto.
Oo hadda inay abaara baabi'inayaan iyo in oon loo baaba'ayo, raashin la'aan ay jirto, cid ka hadlay oo wax iska weydiinaysa ma jirto. Madaxweynaha ugu dambeeyey wuxuu yidhi, asagoo lacagtii dalka oo dalkii lacagtiisa haysta ayaa wuxuu yidhi, war abaara dadka loo gurmado, hawlihiisana wuu wataa. Waayahay, halkaasi horta dhiiqo ayaa ka socota, dhiiqo ayaa ka socota. Dhiiqadan meel ku dambaynto garan mayno, laakiin waa iska baalo xofto oo dalkan dalal kale ayaa xukuma oo ciidamadan iyo howlahan iyo barnaamijtan xukuma. Marka baarlamaankan hadda la sameeyey, dabcan nin xanaaqay oo laga reebay golihii uu ku shiri jiray, laga reebay oo la yidhi adigu waxaa tahay fadqalalaa tahay, banaanka ku istaagay, sidii hadda ninkii la jiray Xasan Firimbi oo kale iyo dadkii Sacdii, dad fara badan ma yar ma yaro. Marka caqabado badan ayaa soo socda, Ilaahay hanaga samata bixiyo. Marka hadda intaa aan kaga gudubnaa, dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho caasimadda garoonkeeda waxaa soo gaadhay diyaarada waaweyn. Diyaaradahan waxay wadaan baa laleeyahay shixnado. Hawshii way isbedeshay horta. Hadda ka horna waxaan moodahayay inaan kilibkan keliya ka horreeyay aan soo bandhigay oo ahaa in ay dowladda Turkiga khubaro ay yidhaahdeen 3 sano gudahooda dalka Soomaaliya waxaan ku soo celinayaa sida uu ahaan jiray, oo ah waxaanu samaynaynaa dowlad ra'iisul wasaare aan lahayn oo madaxweyne keliya leh ayaanu samaynaynaa. Ka dambena ciidanka qalabka sidii waanu tayayna, awood baanu shidaalkan waanu soo saaraynaa, dalkana waxaan ka dhignaa wax la limited ayaan ka dhigaynaa. Oo dadka maxay isku leeyahay? Dadkan Soomaalida maxay isku leeyahay? Baahi bay isku leynaya. Maxaa hadda miidiyahana soo istaajiyay? Idinku maxaa u daawanaysaa? Waxaana dadka leeyihiin baahidan si aan uga bixino dadka inaan qani ka dhigno, ka dambana xukunkoodan ku wareejinaynaa. Bal markaas wixii ka dambeeya ayaan arki doonaa bay leeyihiin Turkiga. Markaa hadda aad ayuu waxay xalay magaalada Muqdisho dekedeeda waa kii aan xalay aan soo bandhigay, gaadiid culus oo kuwa taangiyada ayaa la keenay. Marka dowladda Soomaaliya hawl adag baa socotay. Xasan Sheekh in uu noqon doono nin keliga taliye oo sidii Mucamar Gadaafi iyo Cali Cabdallah Saalex iyo Sadaam Xuseen iyo Zaynab Cabdiinkii Tunis iyo in noqon doonaan iyo kale ma garanayo, iyo Sadaam Xuseenkii Ciraaq. Marka hawlo adag ba horta soo socda. Waxaa la yidhi dhag la sagle, dhag la sagle, oo maadaama maanta diyaarado waaweyn oo fi diyaaradaha waaweyn ay maanta ay imaadeen magaalada Muqdisho oo qalab wada, ma hubba, ma qalabka ciidamada, ma kuwa baabuur haddii dhibaato gaadha qaada, ma cagafyada ciidamada lagu talagalay baa dhufisyo lagu qodayaa, ma drones ba. Weliba waxaa laleeyahay diyaaradaha beeradaha TB2 ayaa aad loo waday baa laleeyahay diyaaradaha xogta, inkastoo hadee hawl military ay tahay oon aanan aad loo barnaamijkaasi. Ciidamada mucaaradka hawl adag bay wadaan, ma garanayo meeshay wax ku wadaan, inkastoo ay leeyihiin godkii la gelay Xasan Sheekh oo aan waagi aan gole Farmaajo waa qodan yahay, waa taagan yahay, waa la gaadhay xaana waqtu. Wixii faahfaahin ka soo baxana waa in la soo wadaagi doonaa. La wadaag saaxiibadin. Intaa iyo barnaamijka ku koobaynaa.